Magaalada ha soo gelin, hanuu soo dhowaanin.
Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo.
Waxa weeyaan waa badbaadintii iyo samata bixintii.
Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo oggolaadaa.
Ilaahay fadligii waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina sugo, waxa ina soo marayna inaga hayo, wax dambena Ilaahay inuu inoo keenin. Nidaamkii aan ku noolayn iyo wanaaggeenii iyo walaalnimadiina Ilahay ummadda isku soo celiyo. Inta haddaan ka imaado, dee waxay noqotay in maalin walba dee wixii jooga laga hadlo intay duruuftu caynkan tahay. Maanta warkayagu ma badna. Golihii dhaqanka qaybtii hoggaanka u badnayd, hoggaankii maya way ku dhan yihiine, ayaa halkan fadhida, uu keliya ka maqan yahay ugaaskii. Dee shirar baan ku jirno, haddaan ka soo dareernay gurigii Ugaas Cabdirashiid baan hadda ka soo dareernay. Shaqadii maanta taallay baan markaa halkan maanta iniiga sheegaynaa. Waxaan ku celinaynaa dhallinyarada joogta dibadda ee hubaysan ee shalayna u baaqnay ee nini meele iskugu urursada inaan ilaa imika diyaar u nahay ciddii nagala soo xidhiidhaysa iyo sidaan ugu tegi lahayn iyo sidii waxay xaqa u lahaayeen loo siin lahaa. Waxaana leeyahay mid walowba halka aad joogto, intiina isku dhowina u tega, intiina isku tegi karaynina halka aad joogto hala nagu soo wargeliyo, annagaa imanayna, inagalana qayb gelayna, wixii xaqad noogu lahaydeenna gelayna. Intaasaad naga maqan tihiin ayna cidi inoo imanin, dee waxyi naguma soo degayo. Meelaad joogtaan waan ognahay, meelo la joogo iyaga kuwa toos baa loogu tegayaa. Taa intaas ayaan kaga tegayaa. Magaalada ha soo gelin, hanuu soo dhowaanin, taas intaasaan ka tegayaa. Waxaynu ogeyn in aynu nidhi oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annaguna markii aan kala reebin, bolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaanay ciidamada biliiska, militariga maa, ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaaba laga bilaabo inay hawshadiyadii kantarooradii dhammaantood waxaanu amar ku siinay boliiska inay saldhigyada tagaan, inay magaalada amnigeega ilaaliyaan. Ayaan ugu tegnay. Cid ugu tagta ayayna jirin. Ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka tuuraya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqadiisaa qabsato. Kelmadeeda ugu dambaysa, dadweynaha magaalada ee xaafad xaafadda, ee ganacsi ganacsiga, ee dhinac dhinaca ya qolo walba inteeda, qolo walba inteeda ay gudaha kula jirto, ay joogto, ha ilaaliso. Salaadiinta halkan joogta guud iyo salaadiinta kale iyo cuqaaladuna waxay u kala bixi doonaan mid walba qaybaha ku habboon yihiin ayay marka shirkan imika uu dhammaado ayay u kala bixi doonaan.
Baryahan oo dhanba waanu hadlayno, baaq baanu diraynay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku howlanayn xasilinta iyo dejinta magaalada. Muddadii ay dhibaatada weyne dhacday dabadeed waxaa magaalada ka dhacay mushkilado badan oo ay geysteen dadyo aan la garanayn oo ujeeddooyin kale leh. Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo, isu socodkii gaadiidka iyo magaaladu uu istaago. Arrinkaasi waa mid aad caqabad weyn ugu ah bulshada guud ahaan, dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama, khaas ahaan waalidka. Waxaan ku waaninayaa inay dhallinyarada kala hadlaan in aanay dariiqyada joogsan, dadkana aanay dhibaatay, sababtoo ah kala dambaynteennii iyo waxaa lumaysaa wada noolaanshaheennii. Waxaanu ku hawlanayn shalay ilaa daraad si loo furi lahaa kantaroolada. Ilaahay fadligii kantarooladu way wada furmeen.
Way shaqaynayaanoo ciidamadii amniguna ay ku sugan yihiin, shaqadiina way ka socotaa. Halkaa kala dambaynta way ku soo noqotay. Halkan waxaa fadhiya madaxdii dhaqanka oo isu dhan. Waxaanu maanta go'aaminay si aanay usii socon fawdadu, dad ujeeddalana ayna ummadda u dhex gelin, in mataqaanaayey la soo celiyo ammaankii. Maamulka booliiska waddanka iyo kuwa gobolkana oo halkan fadhiya kulan baanu wada qaadannay. Waxaanu dhaqan ahaan u soo jeedinay inay ciidamadii amniga ee booliiska magaalada ku celiyaan dhammaantood. Saldhigyadii waa lagu celiyey, wayna howlgelayaan. Dhallinyarada magaalada waxaan markaa u sheegayaa, adeerayaal, ilmaabtiyaal, awowayaal, waxa weeyaan ciidanka waad la shaqaynaysaa, danteennaa ku jirta, amnigeennaa ku jira, horumarkeennaa ku jira, nolosheennaa ku jira. Meel aan amni ka jirin wax alla wax nololoo ka suuro gelaysaa ma jiro. Baaqaygu wuxuu yahay ha loo hoggaansamo awaamiirta ciidanka booliiska. Waa amar, waa la qaadanayaa.
Waxaan halkan u wada joognay waxa weeyaan wadatashiggii waxa weeyaan amnigii magaalada, taasoo kusoo noqonaya gadgadoonkii maalmihii u dambeysay nagu dhacay, aynu ka falcelinaynay dee wixii aan lagubayna la qabnay. Maantana waxaynu la hor joognaa si aan horeyba aan usoo sheegnay, waxa weeyaan waa badbaadintii iyo samata bixintii xaaladdii deegaan nololeeda magaalada ku sugnay, sidii ay howlgeli lahaayeen xarumihii caafimaadka, xarumihii kale ee ciidanka iyo ammaanka, oo sidaas salaadiinta horeyba ay imika ay sheegaysa ay lahaayeen mataqaanaa in bal ciidanka iyo ammaanka lagu celiyo, maadaama ay soo baxeen waxyaabo badan oo amni darro badan keenaya oo noloshii bini aadanka dee ku ah mataqaanaa lid ku ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay war amnigaasi dee aynu ka wada shaqayno. Ciidamadaasina marka loogu celiyo si rasmiya loogu celiyo meelahoogii, waa in lala shaqeeyo oo loo hoggaansamo.
Cid walba baaqani waxaan gaadhsiinaynaa. Anigu badintiiyo soo araarsaday waxba dani kuma jirto. Xilli baa la joogaa, waa nabadgelyadii, waa horumarkii iyo shaqadii. Waxaan leeyahay oo intii hadashay kala mid ahay in booliiska shaqadiisii loo sii daayo, amarna ay tahay booliis iyo dhaqan iyo cid kasta oo hadalkayga maqlaysahay, booliiska shaqadiisii ha loo oggolaado, hadday kontarooladii tahay iyo hadday magaalada gudaheeda tahayba. Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo oggolaadaa. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay halkoodii ha ku soo noqdaan. Amar baan halkan booliiskii kala qaadanay in nin waliba shaqadiisii awalba ka shaqaysanayey ku soo noqdo. Wax alla wax ka hor imanayaana oo shaqadiisii ka xijaabaya oo kaga mormaya oo meel kale loogu tegayaana aanay jirin.